Waxaa lagu soo xidhay degmada Qoryaale wareeg tartan kubadeed ah oo ay kasoo qayb galeen sideed kooxood oo ka kala socday degmooyinka Qoryaale, Wadaamago, Beer iyo Burco. Tartankani oo ahaa mid lagu dhiirigelinayo dhallinyarada deegaanadaasi, lagagana hortagayay dhaqanada xunxun ee balwadaha iyo qabyaaladda, ayaa waxaa ku guulaystay koobkaasi kooxda ku ciyaaraysay magaca Daarasalaam Store ee ka dhisan degmada Qoryaale, waxaana xaflad loogu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmadaasi. Injineer Cabdisamed Jaamac Axmed, guddoomiyaha kambaniga Daarasalaam oo halkaasi ka hadlay, ayaa hambalyo u diray kooxda ku ciyaaraysay magaca kambanigiisa, islamarkaana ku abaalmariyey qalab ciyaareed oo dhammaystiran.
Si gaara aan ugu hambalyeynayaa oo aan u bogaadinayaa tiimka Daarasalaam FC ee ku guulaystay koobkan wareeggii soconayay degmada ka soconayay, koobkiisii ku guulaystay. Waxaan idinka sidaa salaan iyo bogaadintaa la mid ah dhammaan howlwadeennada Daarasalaam Store, qayb kastay leeyihiin, qaybta NGO-ga iyo qaybta businesska, labada qayboodba salaan iyo bogaadintaa la mida ayaan idinka sidaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii dadaalka iyo kartida aa muujiseen, waa ku mahadsantihiin. Midkaa ka sii weynaa waan idiin rajeynaya inaad gaadhaan insha Allah. Aniguna diyaar mar kasta waxaan u ahay inaan iskiin garab taago oo wax kastoo karaankayga ah aan idinku taageero sidii aa u gaadhi lahaydeen meel wanaagsan. Aan dee u gelinayna tacabka annagu iyo aan ugu tabcayna waxa weeyaan sidii aanu tiim dhisan oo ma garanaysaaye dhammaan dhinacyada dhallinyarada ay u baahan tahay in laga dhiso u dhisan oo ma garanaysaaye meel gaari kara oo gaari kara heer gobol inay ka ciyaaraan, sidii aan u dhisi lahayn ayaa horta hadafkayga koobaad u yahay. Maanta halkan waxaan idinku sidaa dhammaan agabkii aad ku ciyaari lahaydeen, haddii tahay dharkii, hadday tahay sharabaadadii, hadday tahay kabihii, hadday tahay kubaddii aad ku ciyaari lahaydeen. Agabkiinii oo dhammaystiran baa maanta aan halkan idinku sidaayo aan idinku wareejinayaa.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, taliyaha degmada Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, xoghaya Diiriya Gaas Cawad iyo murashax xildhibaan Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa iyana hambalyo u diray dhammaan dhallinyaradii ciyaaraysay koobkaasi, gaar ahaana kooxdii Daarasalaam ee ku guulaysatay koobka wareegaasi.
Dhalinyaradan quruxda badan ee Daarasalaam magaciisa ku ciyaartay Samid oo magaranaysaa dhiirigelinta iyo ganacsadaha hiilyahooda la garab taagan. Waxaan ku rajo weyna kana codsanayaa isduwaha gobolka iyo bahda sportska iyo wasaaradda sportska ee Somalilandba inay gobolka Togdheerna ka furto wareeg degmooyinka ah oo hoos taga.
Waxaan ku xigsiinayaa oo u mahadnaqaya runtii dhalinyarada sharafta leh ee sida wanaagsan maanta loo ciyaaraysay, koobkana runtii u qaaday. Maanta aanu damcana inaan u hambaliyno dhammaan.
Dhalinyarada aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, koox kasta, kooxdiinan maanta Daarasalaam u cayaaraysay iyo kooxaha kale ee magaranaysa koobka magaranaysa iyaguna ayaa midhowta qayba ka soo qayb gashay cayaaraha degmada.
Waa dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadidda hadafka guud ee dhalinyaradu leedag. Koobkan waxaa kasoo qayb galay, sidaynu wada ogsooneyn, sideed kooxood. Afar kooxood magaalada gudaheeday ahaayeen, afar kooxoodna dabadday ahaayeen. Koox wadaamo, laba kooxood oo Wadaamagooya, koox Beera iyo koox Burcaa. Falilahi alxamdu, ciyaartii ugu dambeysay waxaa wada ciyaaray laba kooxood oo degmada ah gudaheeda ah. Taasina waxay kutusaysaa kor u kaca ku yimid dhalinyaradii iyo bahdii sportska inay hadaf ay han kubad ku ciyaari karaan ay yeesheen. Magaca Daarusalaam Store, mulkiilihii Cabdisamed waana la joogaa. Run ahaantii waa qof good marketing ah oo ganacsiga si wanaagsan u afyaqaana. Sababta keentay inuu idinkiina qayb idinka noqdo, maalmo dhaweedan xarkaya isagoo abaalmarino guddoonsiinaya macaamiishiisii.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.